Waqti wax laysu qaato oo la dagaalamo. War jaahilnimada iska daayaan idinku leeyahay anigu yo. Bal ilbaxa oo dadka soo gaadha oo noo soo gurmadayda iyo bacbacda iyo dhacdhacda iyo Garxajis baana jabiyoon madaxweynihii qaranka ahayn oo taliyihii ahayn militariga oo aan wax alaaliya wuxuu yahayba jirin oo aad dowladdiiba ka ilaalisay oo maanta halkaa iska fadhiyo oo dalkii uu xoreeyey uu kuu soo jaray uu kuu keenay ee uu kaa soo jaray dowladdii Siyaad Barre aad u diidan tahay uu kaa xishoonayo, aad haddana maanta tirahda adaana jabiyey. Waar adaanu kuu dhiibanaye oonu talada dalka bal kaaga hadhnaybe, annagaa kuuba daynayne, bal haysto isxoreeyo oo Dhulbahantana iska saara, maxay hetay kuwan kalena iska saara, dowladdana dhista, waxbana annaga ha nagu soo qaylinina. Bal markaa inaanu idin jabiniyen kale aanu aragno. Ta kale ee jirta ee meesha taallaa waxa weeye.
Muud galde, muud galde inaad hadalka meesha xadiis la akhri maayo, muud galde inaad.
Warniyow, ma ku socon karaa?
Muud galde. In yaroo dadkaada kuu sheegaynaa, in yaroo dadkaada kuu sheegaynaa ila waxay doqon xun oo Ilaahay kaa waalay oo maryaha dhigatay watan oo kale.
Ma ku socon karaa?
Horta inaad waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay in adeer haddii Alla ku idmaayo, aniga Muuse Bixinay ma hubayn. Anigu waxaan ahay nin cadowgiisii iska celiya, anaa subeeyey, anaa owl ba ahaa deyrka ku xeeran baan kuuri furimaha hore ninka ahaan jiray waa aniga. Maxaa ciidamada ka sheegay saaxay? Anugu maana meel adigu aad taariikh maanta marka nin Habar Yunisa tahay, bar carci dagaal la gasho aad guula ka soo heysa sheeg. Guurdambeeskaa yar unbaa laga hayaa ilaa qiyaamaha. Guurdambeeskaa yar unbad xuniyo way too fataa baqashaa kursiga xaag waa ka fulaya baaq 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 baaq. Warniyow, Habar Jeclaa la murmasa waa kuwii inaad Burco abti kugu bahdilayay. Burco intaad ka dhammaan weyda horena waad ka dhibaata kaa raacday dhibta Isaaqa u faataa baqlaysin, dhibaata kaa raacday naadaro. Warniyow, waxaan kuu sheegayaa Muuse Bixi baa kuu muuqda. Ninkan kula hadlaya nin Dhubahantaa buu ahaa kulahaa xaniyahadiisa laaxsha dhafada ay jiqisi, adaana ciidankaaga ila jabiyey, xisbiga Wadani baana ila jabiyey buu yidhi. U fiirso, xisbiga Wadani hadduu heshiis la soo saxeexday, heshiis buu la soo saxeexday Soomaali weyn, maad ogtahay? Warniyow, dalka markii aynu qabsanay adaan kursiga kugu wareejinay, SNM-ta Cabdiraxmaan Tuur baa lagu wareejiyey. Haye, Arabna waxaan ka dhignay ku-xigeenkii. Isaaq kale oo wax ka noqday dalka ma jirin. Ninkii dhammaasnaan weyn hagayaa meel buu igu jahanayaaba, Xamar buu u hantaashiyey batalaq batalaq wuuna Caydiid buu tago yidhi dowlad Salballaad la yidhaahdo ayaan soo helay. Hadday iyagoo dhiiggii reer Sheekh Isxaaq qoyan yahay iyo calankii laygu duqaynayay iyadoo qoyan tahay ayuu haddana Xamar ku socday. Weli sidii baa tin, ha, weli sidii baa tin. Meel walba inaad waad ku bahdilanti, taariikhna ma lihidid, nothing. Anugu waxaan ninkii lahaa gujiskii baddaan uga dhiganahay gebiga Daarood. Warya, anugu ma Muusan ciidankiisa, ma ciidanka qarankee ee cadowga faraha badan lasoo weeraray adiguna lugta u qabatay ayaan anigu gargaar ka sugaa? Anuma nin Habar Jeclahayn. Dhulkaa anaa dhulkaa ballaaran anaa hartida ka kaxaystay Daarood. Beer buu deganaa Dhubahanta, naagii naagu dhalay. Daarood waa ka baqataa, waa koogay anigu ha, laakiin walaalkaaga yar gurdabeeska waad xoog weynta, laakiin Daaradu uma tegi karto. Waa ku aqaanaa, afku xoog laatay, faataa baqlaa qalbada in lagu jabiyaa ku fiicanta adugu. Waxa weeyaan anigu runtaa kuu sheegay, anigu iisa gurma kuma lihi, gurmadna kaagama baahni, addoon baa tahay le weliga. Anu ma adoo Habar Yuunisan gurmad kaa sugaa? Ha, adoo Habar Yuunisa Habar Jeclo weligeed gurmad abti uma yeelan. Nin wax u gurmadana dan Ciidagala anaa gurmaday Ciidagale. War Ciidagalaa gurmo weyday T36 T36 taasi kaaga dhigtay. Iminka markaad kursi doonaysaad Garxajis tidhaahdaa, laakiin Ciidagale markii qawdha ducaala lahaa dhiigyacabyadii Habar Jeclo ayaan dhaanka soo rarin, dhiigyacabyadii Habar Jeclaan dhaanka soo rarin. Xagee joogta adigu? Sheeg. Ee cagdheertu karbaashays Ciidagale markii cagdheerta xabadda ku kululaatay, Ciidagale markii xabadda ku kululaatay, xagee joogta adigu? Agtiisaa shaaha ku cabaysa. Ha, waxa gaashaamaad tuur aad afka ka taagnayd agtiisaana walaalka oo weliba Daa'uud Ismaaciila adigoo Siciida aad daawanaysa. Waxaan kuu sheegayaa adeero, anaa u soo gurmaday 1500 oo tignika oo farda ah ayaan usoo diray derbi. Isaaq baan ahay, nacal labo sijik maada hadli kara, anaa taariikhda waxay i xustaa. Ninkan Dhubaanta muxuu yidhi? Waa ninka Habar Jeclo wuu ila hadli karaa buu yidhi, ila kaftami karaa. Ninka Habar Awalo wuu ila kaftami karaa buu yidhi. Adoo Garxajisa ilama kaftami kartidba. Waa.
Waanad dhasheen because anaad xiniyaa islaaxis buu ku leeyahay. Ninkaan isdilanaba anigu hee ila kaftami karaa ayuu ku lahaa. Ma arkaysi waxaasoo dhan. Ni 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 ah, ni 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 gurmad baa iga baahan tahay. War gurmad heleene, sumcaddii Isaaq waxaan ku ciyaaray, waxbaa noo gurmani. Daarood baad sheegatee, horta bal ninka oo fureyna tiirka geeyo dila haddaad sumcad leedihiin. Ninkan Daaroodka kugu tilmaamay toogo. War maanta kaftankii baad ka xidhay niyo Garxajis. Walaalkay baad tahay, anigu waan kaa damqanayaa markaan ku arka cadow shisheeye ku bahdilaya. Waryaa, cadow shisheeye ku bahdilaya markaan arko, walaalkaabaan ahoo ilaa waxaan ahay nin godobtii Isaaq haya ayaan gaar ka haya. Ninkii lahaa baan ahay, waa Salaan Carabi. Nin godobtii Isaaq hayaan gaar ka haya ninkii lahaa baan ahay. Haddaan ku arko Daarood isku bahdilay, inaadan meel bay xanuunaysaa. Anigu waa Isaaqnimada waa aqaanaa, laakiin dulli dulli dhalay oo dhalfo dhalfo Daarood u muuqataa tahay adigu. Dhalfo Daarood baa weli kuu hilaacaseen adeerow, weli waxba ma qarisid, isdhiibi maysid. Indha adkaantaada ka yaabayba maad dulqaadba maad in yara damiiraana kugu jirin. Waan ku dhegaysanay ninkii Dhubaanta wuxuu ku lahaa, laakiin ma xishooni sidoo walaalkaa un baa ku muuqda adiga. Dee inaa mudnaga CM tiro.
Gudoomiye, gudoomiye, iga yarbax.
Ay mud yara gal dee. Ilaa ninka iskugu tegi mayne. Ahay, iga yara bax. Ninka iskugu tegi waa ceebe. Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa ninkii ilaa Isaaq inkastoo isgumeeyo gundaha iyo guudka oo ka walaal aargeelle dheh. Ninkii lahaa baa ahaa ninkii Ciise Muuse marka u aarayaan dhaska ka tumiye Daarood. Xagee joogtay marka seefta sidaa u labagelinayay? Way yaqaanaan sababta ay iga cabsadaan Dhubahanta waa maxay? Habar Jeclo doon doon doon. Qaramada Midoobay baa laiga diiwaangeliyay. Warya, aniga way taqaanaa Qaramada Midoobeyd maanta macaaniga aqoonsi weydii maysa iyo sharci. Wallah Habar Jeclaa tamiya ahaa waarka soo soco, because waxay diiwaangeliyeen Daarood. Daarood baa diiwaangeliyey. Way yaabeen, war dadkan oo dhan ma reer qura ka qayliyeen oo Habar Jecel la idhaahdo? Ma reer baa mise waa dowlad baa lagu yidhi markii ay ka dul qaylinayeen Qaramada Midoobeyd. Wallahi been kuu sheegi maayo. Waxa yaabay ninkan Biden la yidhaa. Biden wuu yaabay. Biden wuxuu yidhi, war heedhe, me waxaa laga qaylinaya ma reer baa mise waa dowlad? Waa la yidhi, wallahi waa reer. Dagaalka saddexaad adduunka laygu darayaabaa. Miskiin miskiin ku dhalay, sharciba lay weydii maayo, been kuu sheegi maayo. Anigu Yusro kuuma bixin. Yusro waxa kuu bixiya Daarood. Adaana dee waxa Kayse Kintir baa kuu bixiyey. Anigu kuma bixin weligii, anu kuma caayin. Aduun baa dharfadayda saa uga laalaada. Ceebta Isaaqna waa ilaaliya. War waan ku asturnaa oo waxaan kuri sharaftaadan ilaalinaa. War wuxuu yaanu cadow iyo nacab kuusoo tiirano ayaan sidhahnaa. Wallahi waa kaa dambaynaa, waan ku ilaalinaa, sharaftaadan ku dhimanaa. Laakiinse waxaad ogaataa cidda kuu bixisay Yusra Harti iyo Yuusuf Harti iyo Yusra Harti inay Daarood yihiin. Nimankaa dharfada u shaqaysiidii aad ciidanka aad lugta u qabanaysa. War ninka Dhubaata muxuu ku yidhi? War aniga Ciro Ciraa abti ii fududeeyey inaan xukuumaddaada iyo dowladdaada jabiyo. Ciraa ii fududeynaya buu ku yidhi. Isagu kuuma muuqdo, hadalkiisa ma rumaysanaysid, laakiin anaad igu soo fudaacaddahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sida haddaad kusii wadid, sida haddaad kusii wadid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maaha wuxuu ku leeyahay xooggaygaan ku dhacsanaya, ku leeyahay xooggayga. War ceebtaadan ka yaabnay, annagaa ku nimi. Reer Habar Jeclaa baa ku yimi, odayaal Habar Jeclaa. Markaan aragnay in oday af qalaliinta buurtii koray Daaroodaay aanu Daarooda Ishaaqamay, iyadoo xabadii nagu socoto, Daarood aan la dagaalamano, ayaa aragnay waxaa buurta ka ciya, eygan buurta ka ciyaana muxuu ahaa? Warkani muxuu ahaa? Ma Daarood ba? Waa soo carartay, Dhoqoshi baa timid. Waryaa, Dhoqoshi yaa lahaa? Reer Daahir baa lahaa. Dhoqosh maxaa ka soo doontay? Futadaasaa ila hormarmaraysa inaa xabad futada kaaga dhuftun baa daydayis. Wax kale ujeedo kale Dhoqosh uma amiimanayn. Tuulada Dhoqoshi maxaa ka soo doontay intaasoo kilomitir? Had gaadhiga ka afduubanaysa, maxaad iga soo doonaysa? Waxaad doonaysa inaan midh cas kugu dhufto, dabeetana aan islaynaad doonaysa, soo maaha? Ha dabadaasaa igula meeraysanaysa. Waar iga fuq, waar iga tag, waar cadow baa ishaynaa, war iga tagdaasaan kaa ayaan kaa kala waayey. Waar Daarood ma futada u dhigatid? Daarood ha ku toogtaane oo iska oo maxaa aniga xabadayda ku fulaysaa? Walaalkaa inaan ku dilo maxaad ka faa'idi lahayd haddaan ku dilo? Warkaalay, haddee Habar Jecla maalintii ku disho maxaad iiga faa'idi lahayd, naaderow? Waa su'aale. Maxabadda walaalkaabaa daydayaysa in lagugu dhufto miyaa, mise in shisheeya ku dilaa doonaysa?
Inaaderow, inaad qajishid oo hadashidba maha. Maanta kii TikTok ka tegi lahaa baa tahay. Ee waxaan kurdub iskugu tashan lahaa, odhan lahaa wareedhe oo fureenna waan tooganay, ninkii Daarood sheegtay waan tooganay. Isaaqow, in siduu Isaaq inoo dhalay maanta ka hor 2023-ka taariikh baad dhigtay la yaab leh, taariikh la yaab loo aan Isaaq lagu aqoon baad dhigtay. Warya, waa sidii adduun, waa ninkii ugu horreeyey Isaaq ee Daarood sheegtay waa kan. Walaahi oo bilaahi, ninkii ugu horreeyey ee Isaaq sheegtay baa tan Daarood sheegtay. Inaad deldeshaan ayaa anigu waa deldel lahaa. Hadduu nin Habar Jeclaa Daarood sheegan lahaa, walaahi waan toogan lahaa, oo bilaahi waan toogan lahaa, oo saddex walla bilo waan toogan lahaa baan ku. Adiguna waa sidataaba, haliyey baad u haysataaba, sawiradiisi baa sidataaba, ma qajinaysidba, maba xishoonaysidba. Sideen kuu gallaaday? Ma cilaash baan ku geynaa? Ma annagaa madaxa kaa tooganaa? Maxaan kugu samaynaa? Ma annagaa ku dilaa doonaysaa iminka? Ma inuu walaalkaa ku dilaa? War shisheeyaa baad ku baxdi. Walaalkayo dhiig anigu faraa kula geli maayo dhiig walaalkayo. Ina Sheekh Saxaaqa dili kari maayo, ina Sheekh Isxaaq wallahi xabad u quuri maayo, waa iga xaaraan. Laakiin shisheeyaa waan dili aqaan anigu, shisheeye madaxaan ka tooganaya, laakiin walaalkay ila dhasho laxmiya oo Isaaqa ma toogan karo, farahana lama gelayo. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, anigu taariikhdu way xustaa, waan aqaana gujiskii baddan uga dhiganaya gebiga Daarood markaan lahaa goorma ahayd? Waa 1820-kii, waa nus 100 qarni baa ka dambeeyey, 100 qarni oo markaas ayaan lahaa. Maantana gargaar anigu hawan Daaroodna anaa dhaska ka tumi kara, laakiin anigu waan kuga ani nin baa halkan igu soo koray, Habar Yuunisa, wuxuu igu yidhi: "War Habar Jeclaa wax bad kullo, Habar Jeclaa intay xaggaa ku jirto furinta ayaa Muuse ka tuuranaa meesha." Bal ka warran damiir xumadiisa. War intii Siilaanyo haysta maxaa u boodboodi weyday? Maalintuu Muuse saa u koray xaggee lugta ugu dhigtay? Guurdambayskan yar maxaa ku daba dhigay? Ma ilaa qiyaamaha guurdambayskaana isku bahda tihiin ayaan kaa hayaa miyaa? Waxaan qajinayn. War waxaan balaadimiirka muxuu ahaa niyow? War niyow, xishood oo isdeldel, or isdeldelo cadowgaaga nacalaa aabaa ku yaale, or cadowgaaga iyo nacabkaaga waa isku jabisay, sumcadaadina waad ku ciyaartay.
Haye, waryaa, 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 gumaysto.
Dhegeyso. Inaad SMTR oo isku
Waa la eedaamay geer baxay adeer.
Iyo gumaysto, gumaysto.
May, lama ninka lalama aha, anaa canaananaya, anaa dhagaa ka jaraya. Eeg inaan Waraantana dhegeysatay.
Maya, intaa niyow inaadeer waad jartay, waana canaanatay.
Stop, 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 stop.
Muudka pastor baa tahay.
Waar stop, stop. Inaadeer, eeg, ninka anaa la hadlaya, in ninka la reer Sheekh Saxaaq hadla waa ceeb.
May, lama hadlayno anagu, lama hadlayno, lama hadlayno anagu, lama hadlayno.
Waa mud yaro kala tahay, ninkan waa la karbaashiya maanta, ma qajilayabe waa
Haddaba hadashay adiguna ku
Dhegeyso, dhegeyso,
Dee ninka la hadashay inaadeer.
Ilaahay mud yaro kala eeg.
Ninka dee la hadashay inaadeer
Gumaystid adaa qol kalena waa dee tanaasulka badi.
Waa ku haysaan war ninka niyow, inaa ninka runta aan u sheegnay mud ma naga gelaysaan?
Hadashay. Dee u sheegtay inaadeer.
Waar hadashaya, hadashay, bal haddaba ka bax, bal muud gala bal.
Inaadeer waa
Inaan muudka gala, in arrin yar unbaa soo koobay, in yar unbaa harsan besi ma soo koobaya anigu taladii baan siinaya.
Kelmad baan kaa odhanaya, muudka gal, maanta dhan baad hadlaysay.
Taladii baan siinaya inaan suga. Inaar waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, markii aad gaadhigaa ka afduubanaysa Dhoqoshi tuuladaa Reer Daahir, Reer Daahir intay kaa daba yimaada madax way kaa tooga karayeen, laakiin waxay ka doorbideen war waxaan inta sidaa lagu ego waxaan madaarood ba mise waa Isaaq la yidhi. Wallahi hadhow markaad disho futadiisu daayo Daarood way u eeg tahay, laakiin hadhow markaad dishaa Isaaq kugu noqonaya. Iska daa, aan kaala qashaafnay xabadii oo aan u tagnay odayaasheena nidhi, war nin gaadhiga noo soo celiyow. Ha wax Daarood iyo Isaaq wargarawna futa Daarood laba gaadhigii kaxaystee soo celiyow. De adoo shidaalkii noo soo buuxiyo oo soo meedhay wadigii keenay. Amar baan dhiibay anigu, amar mar keliyaan hadlaa. Waryaa, mar keliyaan anigu hadlaa, ma ihi nin ku degdega tolkii. War aniga haddaa kursiga lay diido oo cerya dhil lagu dhaha ma qaban kartid, adeer, waxaad iga raacday Warsangeli baa macluu codaynaysa. Waryaa, maantana cod baad iga doonaysaa miyaa? Ha Siiraanyaa kuu yimid oo guddoomiye SNM waa inaa ree codayu kuri. Waryaa, guddoomiye SNM baa ku waxaa tiri arma Isaaq Habar Jecle dee daqankumaanaa ogeyni. Intaad walaalkaa ka cararaysa baa ceeb soo hoyday maanta oo aad daaro sheegatay. Geeloo socotay socotay maalinta ciin daaqday baa lagu yaabaa baa layidhi. Maanta intaad socotay socotay ayaa sharaftii Isaaq god ku rita daaro sheegtay miyaa? Ma sideedii shif meesha ku wada aasnaa ayaa daaro sheegatay?
Haddaba waa mahadsantihiin walaalaye masalaada.
Adiga kulama hadli maynaba, adiga kulama hadli maynaba, adiga kulama hadli maynaba, naga tag.
Naga tag inaad or naga tag.
Waaba
Jaahaaga alla gubiyo, wallahi inaan mar dambe kuu jawaabin, naga tag.
Inaad gumaysta.
Waa naga deji, wax waa balasmacde.
Warniyo waxaas waa inan gumeednime.
wax Balasmacde.
Inaad soo saar.
Haddana wuu sii xaaraya imika mogta, wuu sii xaaraya. wey ma qirayo waxaas oo dhan.
War haa, ninka meesha soo saar.
Anagu xaqiiqada waa taabsiinay, been kamaanaa sheekeyn.
Yaa Kooxaha hadlay inaad Meesha soo saar.
Haddaba in yar baynu hadlayaa. dhegeysta dhammaantiin. In yar.
Waxaas ragnimo maaha.
In yar yar baxol Aniga Aymanow, in yar hadlo wala. Okay, horta niyo ninka odayga waxaan jeclaa inaan yar wada hadalno, inkastoo tuurtay. Ninka odayga aniyo waxaan weydiin lahaa, horta wuxuu idhi Muuse ciidanka jebiyey. Horta waxaan usoo wada taagneen inaad wixii halkaa ka dhacay maalintii koowaad ciidanku yimi.
Inaan eeg Inaan waxba eeg, imika annaga runtaan u sheegnay dee, waan canaananay, runtaan u sheegnay, wuu sii xaaraya un saaro un haddana eeg, waa indha adag moga tegey, qof indha adaga oo aan damqanayn weeyaan.
Waan horta waan yar bayaaminaya, yar baxola. Horta ninkaas wuxuu ihi Muuse ciidanka jebiyey. Waxaynu usoo wada taagneen oo ah wax duuban maanta oo internetka ku jira ama social mediaha, maalinta koowaad ciidamada garaadada iyo ciidamadooda inuu Faysal Cabdi Bootaan celiyey uu kuuris ka noqda. Kabacdi xisbiga Wadan intay shir jiraayad qabteen ayay yidhahdeen talada reer Laasacaanood ha looga dambeeya Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliif madaxweyne Muuse Biixi buu u tegey, uu ka codsaday, waan loo ogolaaday. Haddama garatay, sidii baa lagu soo daayey. Markaa talada lagu soo daayay talada xisbiga Wadani weeyaan, waa talada Ciro ayaa lagu soo daayey. Taas waa qodob. Okay, haddaba nimankii la soo daayey qodobkii la rabay in laga wada hadla miyay ka wada hadleen?
Inaan eeg halkaa kor uga bax, inaan kor uga bax, eeg, adnaba had ku darsamay, adnaa ku darsamay, inaan iska dawa ceeb. Eeg, waxa uu u sheegin hadduu wax ku qaadanayo.
De ninkaa ka daba hadline soo celiya haddaad wax meesha ku
Haa, eeg eeg eeg, inaadan waa kane. Laakiin inaar waxa weeyaan sharaftii reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan uu ku ciyaaray.
Waa dhamaystee.
Waxa weeye inaan maxaa dhamaysantay, ma adigu ha la hadlin dee, anaa la hadlay.
Dhamaysanaysid inaad ero ninku ha hadlee waxaan
Waa ceebe.
Jinow, dee ninka u kala hadha.
Intiina kale inaad intiina kale muud gala, ninku ha hadle.
Dood way naga dhaxaysaa inaad
War hadal waryaa jitrisigisow.
Wada ninkan waa qolaba.
Dood way naga dhaxaysaa.
Ninkan hadal nin buu hadal eegaysa, ninkan baa nin Warsangelaya oo sheegan jiray Ciise Muuse ayaa weeyaan nabad iyo nolol u shaqeyn ninkan isku war inaa qolama tahay nosha qoladaadbay.
War anuu nin Garxajisa Habar Yoonisa baanahay.
Yaa ka tahay, yaa ka tahay, noo sheeg.
Nin Muuse Carraa baanahay.
Muuse Cara yaa ka tahay?
Muuse Aadan.
Yaa?
War nin Muuse Carraa ahoo Muuse Aadana baanay, dhegeyso.
Muuse Aadan maba jiro, Muuse Aadan muu jira, Muuse Aadan, Muuse Caraa.
Ee ninka dhageysanayo.
Wuxuu ku leeyahay waxa nin Muuse Caraa, Muuse Aadana, waxa Muuse aan duubaya. Been baa sheegaysaa.
In yar haddaba inaad
Been baa sheegaysaa, wallahi wallahi waa Warsangeli, waa kii nacaska Libaax ku qorqoran jiray, waa kii dab libaax ku qorqoran jiray nacaska.
Waryaa, waryaa.
Ahawba ku soo.
Horta waa aniga dhegeysta haddaba saaxiibayaal.
Waar mana maqlaysaa miyow?
Maaha, maaha, maaha.
Wada hadalno horta marka hore.
Meega oga bax.
Qol ha furanin haddaanad dadka dhegaysanayn, may maqlaysaa aniga? Ha furanin haddaanaad adeer dhega u yeelanaynin waxa aad leedahay iyo intaad.
Laandarow, Inaadeer dhegeysa haddaba anaa
Inaan maxaa kaala hadalnaa? Waad dhimatay be inaad dhintay baad.
Qofkan dhaandaanka naga
Anaa kula hadlay, anaa kula hadlay, dhegeyso.
Inaadeer u kala hara waryaanahe.
Gudoomiye kaa qolkee.
Ayoy.
Inaad ninka u kala hadho, ninow la hadal, waxani waa
Inaadeer guumaysta qolkaaga ayuu naga waalan, brotokoolka ilaashano.
Nin keliya.
Adigu la hadli maysa, simatiro daade, maxaad kala hadlayn adeer?
Rag ninka isku tagan inaad reer suga.
Waar hadal.
Anaa la hadlayn adeere, inaad ha hadlay daa mulkiga gal.
Intiina kale Waar mana maqli gumaysto inaad gal muud inaad waar hadal jitrisigisow, waxaan waa inay gumeednime gumbaatiin waar hadal.
Horta waxaad igu tiri Habar Jecle iyo Habar Yoonis laangaab iyo laandheer iyo waxbaad ka sheekaynaysa. Horta markaynu Habar Jecle iyo Habar Yoonis ka hadlayno, Habar Jeclo inay laangaabtay cid isku haysa ma jirto. Saddex reer oo isku tegay oo Sambuur oo Cimraan oo Muuse ah in Habar Jecle la isku yidhaahdo cid iskuma hayso. Habar Yoonis waayo mila simantay Muuse waa laan yar oo Garxajis ka mid ah, laan yar oo Garxajis ka mid ah weeye. Waryaa, may maqlaysaa? Muuse Sheekh Isxaaq markaad tahay adigu halkaad Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor u kala jabto, aynu Garxajis iyo Muuse sameeyin, ayuu Garxajisna Ciidagalyo Habar Yoonis uga kala jabaa. Waryaa, Waxa simaaya Habar Yoonis iyo Muuse Abokor, Ciidagale iyo Maxamed Abakorna way siman yihiin. Saad u sintaa waryaa Habar Jecliyo Habar Yoonis, anigoo kaa la siman baan kaa taariikh dheer. Waryaa, ogaadeen ninka waxaan ahay halkaa ka saaray ee ilaa iyo geeyey baan ku idhi maxay haytay Hawd Gunti 0.5 0.5 keliga halkaa ma istaagi kartid. Habar Yoonisna inta Ciidagal ka maarantay bay halkaa xiniyaheedii fuushay baan ku idhi. Waryaa, hadday isu tagtana hadalkeeda baddaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu qaybnahay.
Hadda may garatay? Oo fureen baa tiri, maxaad shaashadaha u saarataan? Waar oo fureen qalankii aad 30-ka sano dhisaysay waa ninka waxaan ku idhi ku bedelay xabad caaradeed heshiiskaaga, xabad caaradeed. Odayaasha Habar Jeclaad sheegaysa i yimi, waar qori maysidan waryaa, go' bay soo qaateen iyo koofiyad baca. Hadda may fahantay? Koofiyad baca bay soo qaateen oo mise Garxajisow, in adeer maanta nin walaalkii geed ugu jiraa geesi ma noqonaya, nin walaalkii geesi ugu waar Dhulbahant, waar Daarood iyo Jubbaland baa laga yimi. Jooji baan ku dhaha, Habar Jeclay, jooji, rutiga ku dhibin. Jaamac Siyaad baa waryaa ku soo saaray baan kuri. Jaamac Siyaad baa Boqdarkeen kaa gubay baan kuri. Maalinkii Boqdarkeen la gubay nin Sacad Yoonisa baa soo dilay baan kuri, rag Dhulbahantaa soo laayo reer ka dilay. Markii loo sheegay la yidhi Sacad Yoonis buu ahaa, annagu ninka Sacad Yoonis wuxuu naga jaro waxaanu ka jaraynaa bay yidhaahdeen Habar Jeclo. Taa maxaad u taqaanaa waryaa? Maxaad u taqaanaa marka ka Garxajisa wax dila laga bayrayo ee ka Habar Jecle loo dilayo? Maxaad u aragtaa? Magaaladaadii baa la gubay waryaa, sheekhaagii baa la dilay waryaa, meesha ka addimi jiray, gawaadhidaadii baa la qabsaday. Waxaan ku idhi taliyihaagii dhammaa ee haliyeyga ku ahaa ayaa waxaan ku idhi halkaa jeel ku jira waryaa, oo maxaabiista Harti waraabaya waryaa.
Waa Gumaystow, waxaan dee ma dhegeysan karna in adeer ninka naga jooji dhig.
May maqlaysaa?
Naga dig, naga dig.
Waxaan ma dhegeysan
Dayn karin laba nin maydaan isku dayn karin. Ii daaya aniga de waxaana ka gubeeyey waa maxay
Adeer, hiidku yaanu idin gaadhina, ha iska barbar hadlinay, dhegaysta. Anigoo keligayo Garxajisa baan idinla saaranay toddobe naclaa waxaa tin ku yaala 0.5 iyo 0.5 ku dhalay taariikhda inaan idin baranahay. Waar Burcadaad naga sheeganaysa waryaa, waxaad tahay kii aan xaarka afka kugu ku ururiyo ku ururi kabaha.
Hooyadaadii harti dabada u
Hiidku gaadhina waryaa, annaga habar taariikhda ku lahayd waryaa.
Maxaad ku caytamaysaa?
Saaxiib yaa duur wanaagsan, duur wanaagsan, wada islaamayniyo.
Waaryo idin gaadhi maa idinku yidhi, hiidku nacdal baa idin saarane.
Bal waxaan eega nee waxa maanta tahay war xabadan yaa isku kaa daayinaar inaan isku kaa daaya ninkan isku daaya.
Aryaa laangaab laangaab.
Soo qabso dee, soo qabso. Maxaa riday? Maxaa riday inaar? Soo qabso.
Adaa tuuray fulayo fulayo.
Maa turin, maa turin anigu wallahi, maa turin wallahi, isagaa degay wallahi.
Hiidku idinla wada gaaraya, nin iyo nin baatiin.
Maama war annaga hiidku nima gaadha jire, waxaad tihiin Daarood baa tihiin, Daarood baa tihiin, Daarood fuul Yusuf Abtixaan baad igu fuulas aniga.
Haystee inaadeer.
Hay dhegeysade Yusuf Habta ahaan aniga fuul baan kuli, waxa tahay aad sheegatay baa tahay, taasaa kugula hadlaya anigu miskiin iyo Malaysaa
Xataa dalka degantay baan kaa qaadi karaa, baastar iyo baastar ku dhalaye, soo celi ninkoo la googoosaa dad wax isku hayso.
Soo qabso dhadi, soo qabso. Waa ninkaa adag oo ku silciyey oo kabaha afka ugu qaaday siiroga Burco, waa aniga niyow adeero. Laandheera ahay, laandheero ma waxa ku tahay inaad Daaro dhafada u shaqdin miyaa ayaa laandheero ku tahay?
Horta niyow ninka soo qabo.
Isagu markuu ceelgooni ka cabay
Aa, soo qabso wakaas isagaa digay wallahi, anigu maa turin wallahi, maa turin wallahi.
Maa tuurin soo maa ma
Haa wallahi maa turin, war anu ma tuuraba, anu meega geeyo waxa wax ka helaaba.
Soo qabso inaad.
Waa soo qabsadhay, waa kan.
Waa Gumeednimo inaade wallaahi waxaan
Waa kan. Maa turin, maa turin wallahi, maa turin. Daa idinku Allah nile aamusa dee, hay aniga igu daaya dinaada qaylada joojiya ninka daaya.
Abti markii Burcadan anaa lahaa, reer Xuseen baa lahaa ee ka talin jiray. Markii uu ninka Habar Yoonis ninka Habar Jeclo ku yidhi adhigaagu yuu xaarin, ee markay xaareen intuu ku afka ku gur oo go' ku qaad oo la qaba meeshaad deganaydeen daa aadayseen, maxaa haydeen? Waaree dagaalkaad sheeganaysaa maxay tahay? Shalay baad indha dilaacsatay. Habar Yoonis baa wax idin bartay baan ku yidhi. Habar Yoonis shalay markaad ii imanaysaad igu lahayd Siilaanyo isaar aa kulahaa waryaa ninaan isaaq baan hayno Samaroona dhab libaax buu ku fadhiyaa aan saarayay baan kuhi kursiga. War maxaa laba jeer baan Siilaanyo kuu dhacay baan kuhi, ad saari weyday baan kuhi, idinkoo bahay dooroo dhana ayaa Siilaanyo saari weydeen. Habar Yoonis oo keliya oo Ciidagalana xisbi Garxajis baa xataa laba ahaa, Ciidagalana xisbi u gaara buu watay oo halkaa la taagnaa. Habar Yoonisna keligeed bay waxaan kuhi Samaroon xisbigii Udub soo saartay ay Siilaanyana halkaa la martay iyagoo bahay dooroo dhan la socdo. Laangaab iyo laangaabta loo weyd ma dad baa tiin? Maxaa Siilaanyo kursiga u saari weydeen oo intaa noo timaadeen Habar Yoonisay waanu waalanaynaa haddaydan dharka nagu qaban, haddaydan dooranin? Waar ilan jilaaca iska daaya. Haddaad leedahay adeer Dhulbahantaad soo raacday, Dhulbahante waxa uu ka tirsan yahay Somaliland. Somaliland tan adeer anaa xoreeyey, anaa maxay heetoy ku baray baan ku ilbaxnimadu waxay tahay, anaa ku baray. Waxba ma maad aqoon, madaa waxba yaqaanay, maxay taqaanay? Halyeygaad ku faantay iyo ninkaad ku faantay iyo ninkaad sheegataba aniga weeyaan. Waryaa asana iminka waxaad leedahay dagaalka mujaahidiin, mujaahidiintii Somaliland xoreeyey lixle oo Koodbuur leh oo Maxamed Cali leh oo Cabdiraxmaan Tuur leh yaad ku lahayd adugu? Bal yaad ku lahayd? Laba saddex nin iyo afar nin oo bilaa taariikh oo habash habasha iyo ina Kaahino marba wixii dhaca hor carara ayaad lahayde. Bal maxaad lahayd? Maxaad lahayd?
War adeer, wax bilaa taariikha baa tihiin oo midh taariikha ma lihidine. Nayac mayac mayacda iyo cayda dumarkaa lagu yaqaanaaye intaa iska daysaan, Habar Jecloy, Jaamac Siyaas ka dhiciya. Markaa Jaamac Siyaad meel iska saarto, annagaa noo kaalaya. Horta Habar Yoonis marka horeba waxa la yidhi geesigu waa kay, waxa la yidhi waa nin tolkii u nacasa, cadowgiisana u nacaba. Annagu tolkayagu hadday nagu khaldamayaan hoos uma eegno. Waxaad tidhi Habar Walbaa ka adagtiin. War adeer, Ciise Muuse waa ka annaga nala yaalla, waa kaa Balihiila yaalla. Hadday degmada Burco noqotona waa ka nala yaalla. Annaga xaafadda Jarmalka lama hadalno, saa uma eegno. Gungun dhashay baa tino isaaqidima dhex dega. Waray Habar Jeclay, idinkaas cajabiyo ftada iska urursada, cidiidima dhex degto. Anigu walaalkaygii iga yaraa ee guri dambayskayga ahaa ee maxay heetay bahdayda ahaa waayo. Waraya Habar Awal waa kaa xiga, waa ninba magaadaa adu baxabuushada Habar Jeclo ula baxday, ninba magaadaa wey. Anaa soo dhaweystay oo dhex degaa adeer, ma fahanta? Waa walaalkaygii iga yaraa, hoos u eegi maayo hadduu wuxuu doono sameeyo, ma fahantay waryaa? Laakiin adiga ninkaaga eregu indha dilaacsaday Jaamac Siyaad ay ka soo saareen halkaa, Jaamac Siyaad ka soo dhici, Jaamac Siyaad ka soo qabo. Markaa aniga ila hadal oo fureenna waa ninkii 30-ka sano waxaad qoraysay adeer qori caaradii kaaga bedelay, doorashadii khasab kugu riday, cusbigaagii ururkaagii aad wadatay yeyna Xaashi kuu waday, waa kii waryaa cirib dambeed ku qabtay baan kuri, waa kii cirib dambeed ku qabtay. Aniga xeerkii iyo dastuurkii, hadalkayga, qowlkayga, one kalaam one ficil aan sameeyey baa lagu bedelay baan kuri. Waryaa, ma bedeli kartaa adigu? Ma samayn kartaa? Buur ma fuuli kartaa? Xeer ma lagu bedeli karaa? Ma lagu bedeli karaa? Ciilna iyo ciilna dhashay Soomaali Siilaanyo markuu soo maray waryaa oo tuuga oo 20 meelood oo ka iibsaday Somaliland baan ku uri waryaa, oo soo dhacay oo ninaan Isaaq bahayn uu ka guulaystay baan ku uri. Ayada aniga ii faanaysa adoo bilaa taariikhoon mir taariikha lahayn. Yaa abti hiidku yaanu idi gaarin baan leeyahay. 10 baa meesha ku fadhidaano juuq marka la yidhahdo shantaba uu iska barbar hadlayaan. Hor waxaas waa ceeb abti macaan. Habar Jeclooy, Gar Adag, Gar Adag, magaalada Gar Adag la yidhahdo Habar Jecle, bal anigu igu caayaa dhalfa wuxuu doonayaa Dhulbahante. Magaalada Gar Adag nin ragoo la guursado Gar Adag baa u gaara baa la yidhi. Nin ragoo la guursado Gar Adag baa u gaara. Waryaa, nin Naaleya Axmeda nin baciidaa ku guursaday baan kuuri. Ma kuu shadaa? Bal anigu gabaygaa dhegaysatide, bartii biciide lagu guursaday weli yaalaane. Nin Naaleya Axmed baa waryaa halkaa ku fuulay baan kula ku wasay. Waxaan ku uri gabadh kama dhacdid, gabadh rag ma lihid waryaa, rag ma lihid. Dumarka la guursado wallaahu bilaahu tallaahi maanad waxba dhaamin. Sadaniga ifaanasad Garxajis wax ka sheegaysa oo shafka Isaaqa oo Somaliland adeer kala bar ku tagano maanta hadduu go'oonay Somaliland jireen. Wallaahu bilaahu tallaahi adeer, anaa Soomaaliya ka jaray, Soomaalidaad ka cararsaad bahallada u haysato inaan anigu maantadaa ku geynaya. Wallaahi haddaan doono ilaahow calaamay gurid inaan haddadaa intaan waxa yarba kaa xidho arsaaqada yarba agoon iyo agoonta loo weyd waad harsanaysaa leene maadaa beriis kalaba helaba harkaa yaraanu kuu samaynay, geedkaa yar Cabdiraxmaan Tuur kuu beeray ayaad harsataa. Madaa wax kalaba harsadaba, maxaad harsataa? Harkaygii adeer haddaad ku kibirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartii aad 0.5 ka waxa halkan aad 0.5 ka tahay 0.1 ka ahayd ayaan kugu celinayaa baan kugu waryaa. Ciilanta iyo ciilanta loo weyday baan. Soomaaliya Garxajis waa ninka waa reerka qura wax ka goosan kara. Annagoo ka maqan baan ra-iisul wasaare ku-xigeen ka nahay waryaa, annagoo ka maqan baan intaasoo xildhibaan ku leenahay baa kuhi waryaa. Ninka meel walba wax la qaybsan kara baan dowlad deegaanka Itoobiya ninka wax kule baan ahay waryaa. Hadda may fahantay? Meel wal oo aan tagaba magacaygu waa kor, samcan wadaacan weeyaan baan kuhi. Ninka Garxajis wuxuu soo jeediyo waa xadiis, ciddiidaa ma jirto. Meel walba madaxay u saaran yihiin baan kuhi waryaa. Jabuuti ha dhihin, shanta Soomaaliyeed meel kasta oo ay degaan oo aan Garxajis ku jirin ma jirto waryaa. Ma garat? Adu balkaad ka talisaa bal Somaliland bariga Burco meelaan hayn oo aad degto bal sheeg. Bal waa taasa barigaagii ma la dhisay? Galbeed horumarka ka socda iyo waxaan war annaga lixda gobolba way noo sameeyeen.
Waay galde galada hadalkaa ku noqnoqon laguma noqnoqday galda haddaba mudka gal. Way kaa dhacday galmudka niyo aragtaa waqtigaa kaa dhacay. Xageedu carartay dee soo noqo. Bal waxa eega soo noqo dee, maxaad la calacalaysay sudigii cararii ma babqabqa ay soo noqo dee naagi naag.
Wadigan ku qabsaday.
Soo noqo dee ma baan soo noqdo wakaase. Wallaahi ma tuurin, wallaahi ma tuurin, wallaahi ma tuurin, ma tuurin. War ninkan waa nin dartiisa.
Tuurina dee waqti kuumuu qaban isagu.
Aniga ilaah, war aniga ilaah baa dhegeyso, anu nin taariikh laba ahaan may naag Hawiye Daarood wasan ma ihidii. Waxa weeye ninkii ugu horreeyey reer Sheekh Saxaaq ee Hargeysa kabala'aan kaga cararay dee ee meel kale ku dhintay sidii Siyaad Barre waa adiga, waa Cabdiraxmaan Tuur. Xaguu ku dhintay? Xaguu ku dhintay dee? Soo noqo, nin baate haddaan nin tahay baqbaqlayna soo noqo.
Lagama daba hadlay ama ninka soo qabo ama dee iska.
Dee soo qabo inaan u cararay fakatax intuu xaarsaa u qubay, xaarsaa u seeriyey, baq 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 ayuu abti cararay. Alla fulaysana fulaysana, because inay rasaas iga dhacso og yahay dee, inay rasaas iga dhacaso.
Maxaa rasaasa ma idinkaa siman?
Derbiisa.
Afar kurtin baa.
War aduma fadhiisanaysaa? Aduma halkiisii ma buuxin kartaa? Hoosta dhafada iga foqo.
Qofka yaree carab kalaa baan anigu meeg la qaataa.
Haye, ma halkiisii ma buuxin kartaa? Rasaasta ma u adkaysan kartaa? Naag iyo naagu dhalay ninkii cararye.
Haye, maxaad ku qaadanaysaa?
Adigu ma buuxin kartaa?
Dee maxaad waa la isdhegeystaa.
Adigu ma buuxin
Maxaad
Yahay, halkiisa ma buuxin kartaa inaad Dee Yusra Hartaa kugula qaadanaya.
War waanu
Yusra Harti baa tahay adigu, anna waxaan derbi Isaaq baan ahay.
Inaadan qola sheego derbi Isaaq hay odhane.
Dee derbi Isaaq baan ahay ba waxay qolo sheego, adiguna Yusra Harti baa tahay, meega u fadhiiso haddaad u fadhiisan karaysa.
Inaad maxbuus Harti
Warta ilaah baa derbi Isaaq iga dhigay Yusraaye, xabiibti Yusraay, Yusraay heedhe, ilaah baa derbi iga dhigay. Waxa weeyaan fulii fulu dhalay abtituwac, ama aamus ama u fadhiiso reerka ama fadhiiso, fadhiiso. Ilaah baa ninkaa dhigay, fadhiisata ninka carari. Haaye haaye, gal gal, adiguna maxaad ku qaadan?
Maxaan u Habar Yoonisaanaya?
Waaye mudgal, mudgal waa ninkii uu cararay abti, anigu waan qaatay.
Ku soco waaye.
Waaye mudgal. Horta waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, nin dhulkiisii isagoo SNM ahaa dhulkiisa laga eryeedo meel kale ku dhintay waxaa la hayaa waa Habar Yunis. Walaahi oo bilaahi Habar Yunis baa la hayaa, waana Cabdiraxmaan Tuur. Sidii Siyaad Barre, Siyaad Baru ka daba tegey, Siyaad Baru ka daba tegey, musqul ku yaala Muqdisho ayuu ku dhinto, barbaradu ka dareerayso wallahi. Haye huryaa, ninkii halkaa geeyana waa aniga xabadda kula xabad iftada ka geliyay intuu yidhi waxaan qabanaya Xamar. Yusra Hartaay, xaggeed maraysaa Yusra Hartaay? Yaa waa kuu darsaday ninka Daarad markuu ku leeyahay ma hadli kartid. Nacdal nadal dhalay waxaan Isaaq maaha de, waxaan Isaaq maaha. War Sheikh Isaaq ma dhalin karte. Waxa weeyaan Daarad weeyaan, Daarad hoostee nagaga jira weeyaan. War anigu cadowgaygaan iska celiyaa, cadowgaygaan uxniye weynahay, derbi Isaaq baan ahay anigu. Waxaan ahay ninkii Daarood ku lahaa. Warniyow, ninkaad u yeedhyeedhanaysaa waa gurdambayskaygii reer Sheekh Saxaaq. Marka aniga ay soo dhaaftid, aniga markaa aniga ay soo dhaaftid, isagana u tag baan ku uri, waa walaalkay baan ku uri. Garajaamac maqnuudka dhegeyso, yaa dhegeysto.
Anigu sawkaa soo qoray, waad i tuurtay horta, maxaad u tuurtay?
May, waa beentii wallaahi, maa tuuri wallahi inaan tuuri bilaahi u tuuri. Soo noqon naaga inaagu dhalay kaale waa adkaysan rasaasta. Car soo qabso, car car soo qabso, nin baa ilaah ka dhigay. Wallahi waa beentii wallahi. War dhegeyso, muudgal, wallahi waa beentii wallahi. War wallahi calaamo ilaahay ka fiican dadka maba tuuray. Dhegeysa abti, waxa tahayba waa lagu ogyahay.
Anigu inaad armee kulama qaadan.
Waa ninka waa hay ninka iminka ninkii adaa isku doo hayna dhegeyso war dee haye dhegeyso, xagee u dhashgarinaysaa waar bata.